Nimankan de waa la casuumay reer Laascaano inay meeshaas tagaan. Waxaana casuumay ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha jamhadda SNM ee ka dagaalanta waqooyiga Soomaaliya. Markii uu ayaa hore safarkiisii Ceeri Gaabo, rag buu hoos kala shiro, wuxuu dhahay dadka asalkoodu Laascaano ku abtirsado habeen walba mid gowrac labada dhagoodaha loo saaray si ay u yimaadiin doorashii waxbaa lagu jiraa. Laakiin hadduu dalku dagaal galo, gobollada dagaal oo ka socda qaarkood, meelaha laysla dego sanduuq lama dhigi karo.
Halkaa igu qabo adigoo waryaa futadaada awr rarani uu sidaa u kala dhex maraayo iyo gawaadhi aad moodo elataray oo haweenkaagii iyo maatidaadii Etoobiyaan suuga ay u dhuuqaan ilaa raggiinnii aad xiniyaha u jaqdaan, aad u leefleeftaan. Aad waxaad ka hadlaysaa Ceera Gaabo ood caqliyadaada aad maanta ayaad intaad meel soo fadhiista leedahay Muuse Biixi shalay toole Muuse Dhulbahanta xasuuqaya, maantana Muuse Dhulbahanta soo hubaynaya. Allah yahdika, Ilaahay caqliyada noocaasa ha idiin siyaadiyo. Ceeragaabo raggii lahaa ayaa ka dhex doobiyaya, ciddii martida ku ahayd baa edebta lagu baraayey. Yahay dowladdii taagta darnayd ee maafiyada ahayd ee Talyaanigu uu maamulayay ceebaha dul hoganaya ayay istidhi hee dadka indhaheeda kaga qari. Isla waxaa halkaasi Ceerigaabo mashaashaqada kasoo cusboonaatay. Maanta halkay Qadaadweyn iyo Yamyam ay isku haystaan, aboomacaanka aguuska xabashiga macaane aan dhooqo yaa u weyn yahay may aan isagaan dhooqa armay ka masaarigaabaa cad, ka masaarigaabaa cad iidaan dhooqi armay ka xabashiga xididale. Heerka noocaasa bay ummadiini maraysaa. Xagga Somaliland isla waa maantadani ciidan ka mid ah oo haybadaasi iyo sharaftaasi iyo karaamadaasi iyo quruxdaasi ay ka muuqato soo xidhay tababar, welibana waa nuqul ka mid ah ciidanka faraha badan ee Etoobiya sanadadii ugu dambeeyey kusoo tababaranayay, siiba culuumta hubka waaweyn sida hee loo adeegsado. Kuwani waa qeyb amba nuqul yar oo ka mid ah, waana dad dalkoodii u dhashay oo ku dhashay oo kuna dhalay. Ma ahan Sanguruuri, ma ahan Sansibaari, ma ahan Xabashi, ma ahan Masaari, ma ahan Talyaani, ma ahan Faransiis, laakiin waa Soomaali dhalad xalaal ah oo Somalilander ka soo kacay dhul haybad iyo sharaf iyo cisi leh oo dowladnimada haykalkeeduna uu ka tis qaaday. Faysal Cali Waraabe, alla caafimaadka iyo cumrigabaa u siyaadiyey, baa hore u sheego, wuxuu yidhi waxaad arki doontaan maalin dhow, waxba hayga qorina buuri. Wallaahi waa ogaayay, bilaahi tallaahi ka waran, waxba hayga qorina haddii hee aad arki weydaan iyagoo Masaari iyo Etoobiya isku haysta. Maanta iska daa shacabkii.
Dambe may leedahay ciidamada Masara Soomaalida sheene.
Caqli xumadooda, alla Ilaahay rabbigo caqliyadda hanaga qaadin. Waa ragga kule xoog baa lagu haystaa kuwani oo Etoobiya xoog ku haysata, waa ummadoodii oo miyaad ka celisaan? Soo idinku lahaa Itoobiyaanka cadow aan iyaga lahayn ma lihin, Itoobiyaanku Al-Shabaab bay nagaga daran yihiin.
Walaalow, wali fadaasi fad waxaa artid rabow, laakiin dadkan waxay u egyihiin meesha kuu fadhiya dad aragtidaada aan la dhacsanayn. Kuwa safka hore fadhiya weliba kor ay u fiiriyaan, ninka way la yaaban yihiin.
Kuwa ciidanka ahaabaa xataa sida dhili.
Annaga dowladda Masar marka ay timaado hal shay besaa nagala dhexayn kara. Halka shay nagala dhexayn kara waxa waaye waxa nagala dhexeeya dowladaha kale ee caalamka Islaamka, wax naga dhexeeya naga dhexayn kara annaga iyo dowladda Masar. Wax kale oo Masar iyo dowladda Soomaaliyeed ama dadka deegaankan ku nool Hiiraan State ka dhexayn karaa ma jiraan.
Car muuqaalka sii share garee oo like saaro, sii foge, sii foge. Hore aan idinku sheegay, waa shuubo, waa dowlad maaha, waa dowlad shuuba oo lagama saaraana oo maqaadaa dherge ah oo ninka wataa uu in yar u jiro inuu haweenkiisa uu iibiyo. Maaha kuwa uusan dhalin, waa kuwa dhalay inuu iibiyo in yar u jiraa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ceebta dul oganaysa ayaabay ka mid tahay waxyaabahan Etoobiya. Taasoo keliya maysan samayn. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waxaabay tidhiba annagaaba Soomaaliya la-aanteed annagoo nala soo marin meel alla meel uu ciidanu soo maraya maba jiraba. Waa kuwa halkani ka cabaadaya, bala dhegeyso.
Dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxay u geftay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonsiga dowladnimadeena. Warbixin lagu baahiyey warbaahinta Itoobiya, gaar ahaan Fana, ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay keliya ku kooban tahay gobolka Banaadir oo aysan awood u lahayn inay soo gaarto gobolka Shabeellada Hoose. Itoobiya waxa ay sheegtay inaanay Masar u oggolaanaynin.
Inay timaado Soomaaliya ciidankeeda, iyada oo sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan waxba ka bedeli karin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Tani waa gumaysi looga badheedhay oo si toosa iyo si dadbanba loogu sheegay. Oo kaa maanta waxay idhahdaanba Itoobiyaanku waa cadowga keliya Soomaali leeday. Dowladda ummadda Soomaaliyeed ma shuubadaasa, shuubadaa kolna Masaariga guskiisa dhuuqaysa, ma shuubadaasa kolna Etoobiyaanka guskiisa dhuuqaysa, kolna Zanzibaariga, kolna Ugandhiiska, kolna Kenyaanka ee 59-ka meeloodba laga faruuray, ma taasaa dowlad noqonaysa ummad Soomaaliyeed? Waryaa Ilaah yaqaano Islaam, nacallaa aabihiin ku yaalaya caqliyadda maran. Hore ayuu Faysal Cali Waraabe u sheegay in ay Masar iyo la kala safan doonaan Itoobiyaanka. Isla tiibaana maanta dhacday. Maalshaab waxay kaga darnaadaanay cadow noqdaan markay Somaliland ay si sharaf leh oo haykal dowladnimo leh oo dowladnimadeeda sharafta soo tis qaaday 33-kaa sano cadkeeda kaga dhacsanaysa, aragtideeda kaga dhacsanaysa, ayaabay noqotaa Etoobiya cadow ummadda Soomaaliyeeda. Ya ilaahi alcaalam. Hadalkaasoo keliyaati maahan wax bilaa ficil ula socdo. Muuqaalkani aada u jeedaan waa ciidankii Etoobiya oo halkaasi xeryihii la dejinayay isla kuwa Masaarida ee loogu talagalay inay military ka furtaan, oo Xasan Xabaalo Fadhe uu usii diyaariyey, usii sharsharaxayay, usii xaadxaadhayay. Waaba la soo degayba, waaba looga sii horreeyey oo Etoobiyaanba uga sii horreeyey, sababtoo Etoobiya waxay taagan yihiinba laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Soomaaliya maba ka hadli kartaba ciidamo cusub oo la keenaayo, annagaa ka hadlayna, iyagu kamaba hadli karaanba, sababtoo dowladba uma aqoonsana, sababtoo ah xuduud alle xuduud ay leeyihiin ma jirto. Waana sababta Etoobiya ay danteeda halkaasi ay gaadhka uga hayso, oo cid kasta oo Soomaaliya soo gelaysa si dhow iyo si qoto dheerba waa ula socotaa, waanay ka warhaysaa. Iyada ayaana loo daba fadhiistaa inta ay ka dhimanayaan. Runta wadnaha jartayna waa taasi oo ay ugu darsoontay horumarka dalkeena hooyo maanta ka tis qaaday. Shalay toole safiirka cusub ee Etoobiya usoo magacowday Somaliland ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo dhaweeyey sidaa sharafta leh. Waa dowladnimada haykalkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeedaba guriga Somaliland ayay taallaa. Inta maanta loo quuri laayahayna waa intaasi ee kolba loo soo isticmaalaya, looga dhigaayo reero ee magac reereed loo soo huwinayo. Dagaalkii Laascanood ka dhacay muu hayn mid reeraysan, reernima magac loo soo huwiyey. Kiibaana maanta socda, kiibaana ilaa maayo maanta Ceerigaabo galay. Ilaabine sidoo kale isla ciidan boolis ah oy dowladda shuubada ah ee lagama saaraanka ee maafiyada ee halkaa ka talisa Xamar ay u dirtay isla Faransiiska ayaa ka fakaday oo qaxoontinimo ku galay isla Jarmalka. Faransiiskaa sheegay inaysan markani markii koobaad oo keliya tahayn oo dhowr mar oo Yurub loo soo diray isla dad ciidan ah oo ku tababaranaya oo noocyo kala duwan tababar u qaadanaya inay ka baxsadeen xeryihii lagu tababarayay, misena ay Yurubtaasi ay iska galeen. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waa dad wadannimo aan lahayn, waa dad aan sharaf lahayn, oo dadkii sharafta lahaana maanta xiqdiga iyo xaasidkaasi la daba taagan. Waxaan arkayay Daahir Cali Sahu oo le ee Somaliland lug bay ku taagantay.
Somalilantii oo hallo keliya ku taagan, dagaalkii diblomaasiyadeed oo looga adkaayo Somaliland, xawaaladihii, isgaarsiintii iyo hay-adihii samafalka oo dhammaantood liistiga ka saaray.
Halkaa igu qabo Daahira, waxaa ku leeyahay lug Somaliland hadday ku taagan tahay iyo hadday far ku taagan tahayba, maanta waa taasi Soomaali oo dhani intay usoo midowday sidii ay hore ugu soo midowday, haddana ay far cidideed ay ka qaadi kar laadahay. Waxaa is leedahay malaha ceebaha halkan ka jira ku dad oo waaba dhaqankiina waxaasi oo maalin kastoo xaggiina maaragtay aada dhiiqa cagaha la gashaan oo dhiiqa ku jirtaan oo dhiiqaysanaysaanba waad soo rartaan waxa xaggaa ka jiro indhaha bulshada Soomaaliyeed ayaad xaggale usoo jeedisaan isla Somaliland oo maanta mashaaqadaa Ceerigaabo ka dhacday ayaad indhaha aada ummadda ku wada jeedinaysaan, idinkoo ku qarinaya ceebahaasi iyo qurunkaasi aada dugsanaysaan ee aada huursanaysaan. Se waxaa idin leeyahay iska huursada ilaa iyo qiyaamaha. Qurun huursadayaal semberi waa qurun huursadayaalun.
Weligoodba qurunkaas ayay soo hursanayeen, mana ka kacayaan ilamaa iyo intuu qiyaamu u dhacayo. Sidaas ayaanay u noolaanayaan, waana dhaqan iyo caado waxay u leeyihiin, waana siday doonayaan inay ummadda reer Somaliland maanta ay sidaasi ay ka dhigaan. Laakiinse Ilaahayba isku caqliyada nagamuu dhigin, Ilaahayba isku garasho iyo garaad nagamuu dhigin. Markaa marnaba lagama yaabo inaan noocadooda noqono. Maanta waxay isku laynayaan caqli xumadooda oo ay u kala doodayaan Masaari iyo Etoobiyaan. Ayay leeyihiin arguska Itoobiyaanka andhuuqno araboomey macaankow kadaa ka Masaarigaa ka cade. Ya ilaahay alcaalam. Xagga Somaliland isla waa maantadani ciidan ka mid ah oo haybadaasi iyo sharaftaasi iyo karaamadaasi iyo quruxdaasi ay ka muuqato soo xidhay tababar, welibana waa nuqul ka mid ah ciidanka faraha badan ee Etoobiya sanadadii ugu dambeeyey kusoo tababaranayay, siiba culuumta hubka waaweyn sida hee loo adeegsado. Kuwani waa qeyb amba nuqul yar oo ka mid ah, waana dad dalkoodii u dhashay oo ku dhashay oo kuna dhalay. Ma ahan Sanguruuri, ma ahan Sansibaari, ma ahan Xabashi, ma ahan Masaari, ma ahan Talyaani, ma ahan Faransiis, laakiin waa Soomaali dhalad xalaal ah oo Somalilander ah, ka soo kacay dhul haybad iyo sharaf iyo cisi leh oo dowladnimada haykalkeeduna uu ka tis qaaday. Intaas ayaan idinkiyo annagu aan isku jirnaa. Baabacada markaa timi may ka soo baxayaan? Waa maya, so maaha. Sidaas si lamid ah ayaysan Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa aydan noo muquunin karaynin. Si kastood isku daydaan, wax kastood samaysaan, amba cirka cariish dhigta, amba taangiya soo rida, amba nuclear lagu soo tuura, idinkiyo taagtiin iyo tamartiin iyo annagiyo taagta iyo tamartay halkayna dhigto. Wasalaamu calaykum.